Shan shay oo noloshaada u horseedaya in aad noqoto qofka ugu faqiirsan adduunka. Al ultimo eber ayaad soo fadhiisan doontaa, o zero ayaad soo fadhiisan doontaa markaas kabacdi.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyey dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan halkan idinka soo jeedinaya, walaalayaal, shan shay oo noloshaada u horseedaya in aad noqoto qofka ugu faqiirsan adduunka, amaba meeshaas markaas adiga aad joogtid qofka ugu fakhrisan ayaad noqonaysaa, ciyaadan billaah. Maxaa yeelay, walaalayaal, waxyaabaha ummadda horumarka ay ku gaarto amaba wanaagga ay ku gaarto amaba wax ay ku noqdaan, marka la leeyahay qof yacni heblow ama heblaayo waa wax, marka la leeyahay waxa ay wax ku noqdaan waxa ugu horeeya waa maalka. Shantaas shay aan kuu soo gudbinayo, haddii aad adiga iska ilaaliso, waxaad noqonaysaa qofka adduunka ugu qanisan, in shaa Allah, biidni illaahi alkariim. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa inoo sheegay waxyaabaha qofku wax uu ku noqdo in maalka uu yahay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Maalka ayaa la hormarsiiyey. Maalka iyo owlaada waa dhaldhalaalka iyo quruxda adduunka weeyaan. Sidaas daraaddeeda shan shay ayaan kuu soo gudbinayaa si aad uga taxadirto, si aad isaga ilaaliso ama aad uga taxadirto, si aadan u noqonin qofka adduunka ugu faqrisan, ciyaadan billaah. Maxaa yeelay faqiirtinimadu, walaalayaal, waa cudur weeyaan. Fadlan barnaamijkan haddii aad ka heshid, like-ta sidii roobkaa inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, gambeelkana furta si idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno, in shaa Allah. Hana ilaawin inaad share garaysid si aad u hesho addaal cala alkhayri ka faacili. Haddaba shayga koowaad waxa weeyaan oo yacni ku horseedaya in aad adiga noqoto amaba aad ahaato qofka adduunka ugu faqrisan waxa weeyaan, kow waa xasadka, ciyaadan billaah, amaba isha. Walaalayaal, xasadku waa waxa ugu khatarsan qofka noloshiisa baabi'iya, waa waxa ugu khatarsan qofka ganacsigiisa baabi'iya, khasaariya. Xasadka waa waxa ganacsiga dhulka la gala. Xasadka waa waxa maalka baabi'iya. Xasadka waa waxa labada qof isjecel kala geeya. Xasadka waa waxa qofka halyeyga ah wax mataro ka dhiga, ciyaadan billah. Walaalayaal, xasadku waa ogsoon tihiin, Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa waa uu inoogu sheegay: wa min shari xaasidin idaa xasad. Waa tan la leeyahay. Xasadka laguu sheegaya, walaalayaal, waa isha weeyaan. Isha qof kasta ayaa wax xasdaayo. Qofka markii wax uu haysto amaba wax uu helo, haddii il ay ku dhacayso amaba cawri ay ku dhacayso amaba xasad, yacni xasdaay uu jiro, horumar ma gaarayo, walaalayaal. Maxaa yeelay iskama ilaalin kartid. Qofkii kula socdo waa qof kula socdo, waa qof qaraabadaada ah, waa qof kuu dhow, waa asxaabtaada, waa ma garanaysaaye dad kula jira weeyaan. Dadkaasoo dhan waxay isugu jiraan, walaalayaal, qof wax xasdaaya isla markaasna aan ogeyn inuu wax xasdaayo, iyo waxaa kaloo jiro qof wax xasdaaya isla markaasna og inuu wax xasdaayo, laakiinse uuna kala ogeen xilliguu wax xasdaayo, iyo qof og inuu wax xasdaayo isla markaasna og xilliguu wax xasdaayo iyo xilliguuna wax xasdaynin, ku talagalkuu xasdaayo. Xasadkana waxa uu kuu soo gaaraa, walaalayaal, qof kula socdo waa uu ku xasdi karaa.
Waxaa kaloo ku xasdi karo qof waxaad haysato aad u sheegtay keliya, u sifaysay, u tilmaantay, wuu ku xasdi karaa. Waxaa kaloo ku xasdi karo qof waxaad haysato arkay, wuu ku xasdi karaa. Sidaas daraaddeeda markuu suubanaha uu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, istaciinuu xawaa'ijakum bilkitmaan, marka uu leeyahay umuurihiina qarsoodi qarsoodi u adeegsada, marka uu leeyahay waxa uu og yahay in ma garanaysaay ummadda intaas o dhan ay isugu jirto ay wax xasdaayaan ama isha meeshay kaaga timaado adi aadan garanaynin. Sidaas daraaddeeda waa in aad taxadarkaaga aad haysataa. Maxaa waay taxadarkaaga? Taxadarkaaga waxa weeye walaalayaal, Aayatulkursi iyo qul huwa Allahu axad iyo almucawadataan, labadan iyo ma garanaysaay Aayatulkursi iyo qulwalle inaad adiga badsatid waaye. Isla markaasi ay kuu furan tahay meel meherad ah, waa inaad ma garanaysa Aayatulkursi aad ku badisaa, suuradahan kalena aad akhriskooda adi aad ku badisaa. Allah subxaanahu wa tacaala ishooda waa uu kaa xijaabaya. Xasadku waa shayga ugu weyn ee ummadda dhulka la gala. Waayahay, midda labaad waxa weeyaan zanada, azina. Zanada walaalayaal, midda weyn iyo midda yar labadaba way isugu jiraan. Midda weyn markaan leeyahay waa midda yacni qofka gooldhaafka uu samaynayo, qofaan fasax uusan u qabin ama ma garanaysaa idan uusan u qabin, yani xaaraan uu ugu tagaayo nin naag waxay rabaan ha ahaadaano, iyo kuwa isha iyo ma garanaysaa dhegaha iyo gacmaha iyo lugaha wixii la mid ah. Intaba hantida amaba maalka aad haysatid dhulka ayay la galaan. Suubanaha ayaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam isagoo dhahayo, ina azina yurithu alfaqra wa yamxaqu albaraka. Zinadu waxa ay dhaxashaa faqiirtanimo ayay keentaa, barakadana way qaadaa. Sidaas daraaddeeda zanada ma fiicna. Qofka yacni meeqo qofood oo la arkay iyaga oo hanti haystay, yacni ma garanaysaaye tuman jiray, isla markaasi eberkooda soo fariistay. Weliba kuwaas ayaa ugu daran, gadaal dambo ama al ultimo way waalanayaan. Maxaa yeelay qof dad kasta fiiri oo ku faani jiray, qof kasta oo isheeg adiga yacni tuman jiray, dumarka la tuman jiray, dadka hadeetan ugu faqrisan dunida waa iyaga, haddayna badankooda aysan waalneen. Dib u baar meeqa qofood adi aad taqaanaa. Waxaad maqlaysaa heblow wuxuu ka zanaystay abtigiisa naagtiisa, heblow wuxuu ka zanaystay jiiraankiisa iisheg ayuu ka zanaystay, heblow wuxuu ka zanaystay ama wuxuu khayaanay saaxiibkiisa uu khayaanay. Intaas ayaad maqlaysaa. Kuwaasi maba fayoowaadaanbo, faqiirtanimona way ka dhaxlaan, walina way ka dhaxlaan. Haddaba qodobka labaad waa zanada, in aan iska ilaalino weeyaan. Waxa Ilaahay kasta yar Ilaahay uu ku siiyey way ku barakoobayaan. Qodobka saddexaad waa bakhiiltinimo. Ilaahay oo adi aad ku bakhiishid. Waxaa laga yaabaa shiikhii maanta musoo waashay, Ilaahay muxuu u baahan yahay? Sax, Ilaahay waxba kaagama baahna, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waxbuu korkaaga waajib ka dhigay, sida zakada oo ma garanaysaa 8 sinfi la siinayo masaakiinta la siinayo, iyo ma garanaysaaye sadaqada adiga aad bixinaysid. Allahu akbar. Haddii sadaqadii masaakiinta aad ka reebtid, lisaa'ili walmaxruum aad ka reebtid, zakadii la bixinaya aad ka reebtid, maalkaaga siduu rabo ha u badnaadee, gadaashiisa dambe amaba gadaal dambo eber ayuu soo fariisanayaa. Adigoo waxba haysanin ayaad arkaysaa, Ilaahay barakada ayuu ka qaadayaa. Waa tan suubanaha sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay oo weliba uu ku dhaartay, halaaatun uu dhahay suubanaha sala Allahu alayhi wasalam, uqsimu calayhin. Midda koowaad waxa weeyaan maa naqasa maalun min sadaqa, oo loola jeedo sadaqada qofka uu bixinayo maalkiisa kuma nusqaamaan oo kuma nusqaanto, bal wayba ku badataabo. Ilaahay ayaaba inoo sheegay Qur'aankiisa inoogu sheegay. Walaalayaal, waxaa habboon qofka wixii Ilaahay uu siiyey inuu wax ka bixiyo. Weliba salafkii hore waxay dhihi jireen alinfaaqu min aliqtaari, oo loola jeedo qofka markuu wax bixinayo Waa markuusan waxba haysanin amaba kisti yar uu haystay inuu wax ka bixiyo ayay fiican tahay. Ma aha qofka markii uu buuxo inuu wax bixiyo. Qofka markii wax yar uu haysto ayaa wax bixiskiisu xataa ay fiican tahay. Laakiin bakhiilku waxa weeyaan waxba maba bixiyaba, wax uu bixinaya ma laha, wuu bakhiilayaa. Qiso ayaan idin sheegayaa oo ma garanaysaaye sadaqada in ay ma garanaysaaye maalka ay badinayso ayaan idin sheegayaa. Nin ka mid ah reer Bani Israa'iil ayaa waxa uu u yimid Nebi Muuse. Wuxuu yidhi: Nebi Muusow, Ilaahay ii bari inuu hal sano keli ah inuu Ilaahay hodan iga dhigo. Hadda waa hal sano keli ah inuu hodan Ilaahay iga dhigo, ii bari. Markaasaa wuxuu yidhi, xikmadda loola jeeda maxay tahay hal sano? Adi iska dhaafuu dhahay, hal sano keli ah Ilaahay ii bari inuu hodan iga dhigo. Ilaahay ayuu u bariyey. Qofkii shaksigii Ilaahay hodantinimo ayuu siiyey hal sano ah. Halkii sano wuxuu ka dhistay, wuxuu dhistay guri weyn ayuu dhistay, guri weyn ayuu dhistay, afar albaab ayuu u sameeyey. Wuxuu open uu uga dhigay amaba uu u furay qof kasto dani hayso, agoonta, garoobyada, waayelada, masaakiinta, isheeg aan waxba aan haysanin, musaafurka, yacni qof kasta oo been ayuu uga dhigay. Markaasaa gurigiisa sidaas waxaad mooddaa meherad kala socoto ayaad mooddaa, isheeg adig dadka say isugu dhaafdhaafayaan. Yacni dabcan gurigii wuxuu ka sameeyey aseendo weyn uu ka sameeyey, raashiin buu kariyaa, masaakiintii wuu siiyaa, qofkii ma garanaysaa socdaal ah meeshaas gal waxaad ka qaado ayuu dhahaa, waxba kama reebo, waxna kama gato. Ninkii maba soo faqiirooye ee wuu sii taajirayaa, hodan unbuu sii naqanayaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa ma garanaysaa Ilaahay weydiiyey, wuxuu dhahay: Ilaahayow, xikmaddan maxay tahay? Qofkii hal sano leh hodan adi aad ka dhigtay maba faqiirooye, hor loobu u socdaaye, siday tahay? Markaasaa waxaa loogu jawaabay, Muusow aa la yidhi, bal ka waran addoonkayga hal albaab keli ah ayaan aniga u furay, isagana addoommadayda ayuu waxa uu u furay afar albaab. Sidee marka albaabki, sidee albaabadaasi aan u xiraa buu yidhi. Aniga addoonkayga hal albaab keliya ayaan u furay, isagana addoommadayda ayuu wuxuu u furay afar albaab. Sideen ersaaqdiisa u gooyaa inaan zaa'idiyo mooye? Allahu akbar. Sadaqada waa sidaas, aakhirana way ku jirtaa, adduunkana waad ka dareemaysaa. Haddii maanta 1000 shilling adi aad baxsato, Allah subxaanahu wa tacaala 9000 ayuu kuugu darayaa, 10 ayuu kaaga dhigayaa. Yacni kayt ayayna ku tahay, adduunkana waa lagugu siinayaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Qodobka saddexaad waa ma garanaysaa bakhiiltinimo. Dadka ii sheeg adiga bakhiilka ah, alultam waxaa u dambeyn doonto faqiirtinimo weliba kan ugu lita ah. Waayahay, midda afaraad waa wixii Ilaahay ku siiyey oo aadan ku shukrinin. Brofesoraa tahay, ganacsadaa tahay, maxaa tahay, mucallimaa tahay, oo yacni ii sheeg adiga waxa aad haysato aad ma garanaysaaye aad haysatid, ha u malaynin in aad ku heshay brofesornimadaada, ii sheeg adiga mucallinimadaada, ii sheeg adiga caqligaaga, ganacsigaaga, ii sheeg fakarkaaga, ii sheeg adiga xooggaaga inaad ku heshay hasku borogaraameynin. Hortaajiro ayaa waxaasi ku waayey. Maxaa ka mid ah Namruud oo kale, Qaaruun oo kale, Fircoon oo kale, reer Saba oo kale? Aaw, xaggee ka baxeen? Qaaruun waad ogsoon tihiin ama qisooyinka waad ku haysaan, mafaatiixda qasnadaha lagu furo dad ma qaadi jirin, awr amaba ratiyaalo amaba rati amaba geel ayaa qaadi jiray mafaatiixda qasnadaha lagu furo. Xaggey ku dambeeyeen? Muxuu dhahay markii la dhahay Ilaahay ayaa waxaan ku siiyey u mahadi? Muxuu dhahay? Aniga aqoonteyda ayaan ku helay, aqoonteyda. Xoolaha aad haysato haddii adiga aqoontaada inaad ku heshay aad u malaynaysid, waad qaldan tahay. Al ultimo eber ayaad soo fadhiisan doontaa, o zero ayaad soo fadhiisan doontaa. Markaas kabacdi aqoontaada ku helba adiga. Meeqaa aqoon leh Oo haddeertaan waxba aan haysanin. Meeqaa hore aqoon u soo lahaan jiray, haddeertaan wada waashay, waxba aan haysanin, yacni gidaarada jiifa. Wax badan waxaa la rabaa wixii aad haysatid inaad Ilaahay aad ugu shukriso. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Reer Saba aawey? Reer Saba insha Allah mar baan idinkaga sheekeyn doonaa qisada reer Saba, sida Ilaahay ugu nimceeyey iyo sida Ilaahay ay ugu kufriyeen. Qof kasta oo nimcada Ilaahay ku kufriya waxaa u dambayso faqiirtinimo oo weliba midda ugu dulaysan ah ayaa u dambayn doonto. Haddaba waa qof kasto isku borogarameeyo waxa uu haysto inuu caqligiisa, cilmigiisa, awooddiisa iyo magaranaysa uu ku helo aqoontiisa. Haddii uu isku borogarameeyo, faqiirtinimo ayaa u dambeyso, weli midda ugu liidata ah. Waa Qaaruun baan idin soo qaatay oo uu dhahay: Cilmigayga sababtiisaan ku helay waxaan. Aawe marka isaga iyo xoolihiisa iyo daarihiisaba dhulka ayaa lala jaray. Fircoon aawey? Badda ayaa liqday. Yaa aawe reer Saba? Reer Saba dadkii Ilaahay u nimceeyey aawe iyagana? Qisadooda mar ayaan magaranaysaye aan u soo jeesan doonaa. Midda shanaad ee ugu dambeyso, haddaba Ilaahay ugu shukri waxa aad haysato. Isku borogaraamay inuu Ilaahay ku siiyey. Alxamdu lilaahi, alshukri lilaahi rabbi alcaalamiin dheh, Ilaahay wuu kuu zaa'idinayaa. Midda ugu dambeysa waxa weeyaan israaf, xadgudub, maalka oo yacni atabdiir lagu sameeyo, layska firfirdhiyo. Qof waxaad arkaysaa hanti ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay dhowr gaari oo kala yacni qaalisan oo kala nooc nooc ah, qaarkood kumaba socdoba. Marka dalxiiska la aadayo midaa la qaataa, marka shaqada la aadayo midaa la qaataa, marka asxaabta la aadayo midaa la qaataa, marka meel kale la aadayo midaa la qaataa. Israaf waaye. Ilaahay israafkaasi muxuu ku sheegay? Yaa horta Ilaahay ma jeclo kuwa israafnay, kuwa israafka samaynaya Ilaahay ma jeclo. Qofaan Ilaahay jeclanina waa qof faqiirtinimo u dambeyn doonto. Tabdiirkana waxaa lagu sheegaybo: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Kuwa wax iska firfirdhiya, maalka iska firdhiya, yaa maalaa yacni isaga firdhiya, iyagana ma garanaysaaye shayaadiinta walaalahood waayaa la yidhi. Marka walaalayaal, israafka ma fiicno, xoolaha yaan lagu xadgudbin. Qof waxaa jiro zakan aan ka bixinaynin, laakiin siduu doono uu u firdhinayo ayaa jirtaa, ayaa ay dhici kartaa. Allah subxaanahu wa tacaala maalka in la daadiyana ma ogola, in la bakhilana ma ogola. Wixii waajibaadka lagugu lahaa ka bixi: qaraabada, zakada, sadaqada, masaakiinta, muxtaajinta si Ilaahay wuu ku barakaynayaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Waxaan haleeyay nafya shaydaan ay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna fa min Allah xaggiisa ay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.